Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay shirweynaha shaqo abuurka qaranka oo sanadkii labaad ay qabanayso Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Shirkan waxaa furitaankiisa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu horkacayay wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, xubno ka socday wasaaradaha shaqada ee maamul goboleedyada dalka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee shaqo abuurka. Shirkan oo socon doona muddada 2da maalin ee soo socota ayaa waxaa looga doodi doonaa sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxay Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada qorsheynaysaa sanadkan 2022da ilaa 2026da inay shaqo abuur sameyso ilaa 50,000 oo job creation ah, taasoo ay kala shaqeyn doonto hay-adda UNHCR.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiiradii qayb ka ahaa shirkan.
Shaqada dowladdu ay bixinaysa inay noqoto shaqo lagu tartamo oo qofka lagu qiimeeyo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo wuxuu yahay, maxaa la yidhahdaa, asaga looga badan inta hawshaas laga shaqeeya muhiimadeeda ayay leedahay. Marka run ahaantii waa arrin aada u muhiim oo aan kula talinayo wasaaradda iyo wasiirka in hawshaas, maxaa la yidhahdaa, la dardargeliyo iyo dowladda guud ahaanba.
Soomaaliya waa dibadahii u kala dhooftay. Dad badan oo capacity leh oo dibadaha joogaa jiro oo Soomaali ah. Ayaga naftooda in fursadda la siiyo ay ka faa'iidaystaan, skill ay kula soo noqonayaan, wacyigelinay u baahan yihiin dadkeena gudaha jooga oo dhalinyarada 75% u badan oo soo qalin jebinaya.
Tirada sanadkii ka baxdo jaamacadaha, markay ka baxaan 200 oo arday, waxaa shaqo heli kara 20%, 180 ayaa banaanka tegayso. Laba saameynba way leedahay. 20kaas shaqada heshayna saameyn ayay ku leedahay, 180ka shaqada heshayna saameyn ayay ku.
Ugu dambeyn wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa si toosa u daahfuray shirka ayaa sheegay in shaqo abuurka loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed ay horumar weyn u leedahay gudaha dalka Soomaaliya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa ka go-an inay hubiso islamarkaana diiradda saarto in ay shaqooyin iyo fursado dhaqaale u abuurto dhalinyarada waddanka. Inkastoo ay jiraan caqabado, waxaa naga go-an sidoo kale in aan dhisno higsiyo horumarineed oo la isku hadlayn karo. Taasina waxay ku caddahay siyaasadeenna iyo sharciyada aynu maalgashanay ee dhinaca shaqaalaynta iyo ilaalinta bulshada.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta# ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta#.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,